Gaduudanaatee garab siiye.
Guurtee.
Gurigey imaawe.
Waa kula guuraa.
Tan kale daagala dubayaa ku dhahay. Sanad cusub oo wanaagsan, guys!
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabteeda, soo dhawaad channelka daawanaysa wareem Soomaaliya. Haddaa nagu cusub tihiin, please and please qalbin subscribe ka noogu saar daa hor nool joogto. Waa mahadsantihiin asxaabteeda. Gacan furan kusoo dhawaada channelka. Channelkiina waa guriga, gurigiina waaye. Qalbi furnaa, maskax furnaa, niyad furnaa kusoo dhawaada idin leh asxaabteeda. Subax wanaagsan dee subax kuu tahay, duur ku tahay duur wanaagsan, dee casr ku tahay casr wanaagsan idin leh, guys. Alxamdulilah, Ilaahay sanad cusub waa noogu bariisiyay anagoo caafimaad qabno. Waxaan ku dhahay everything is okay yahay. Ilaa uu sanadkan sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo anagoo caafimaad qabno. Sanadkan bashbash iyo barwaaqo Allah noogu dhameeyo, ma garateen, guys? So marka anyways, waaga haddii Ilaahay noo bariisiiya, waxaan ku dhahay guriga xaaladiisaas u yeelaa maadaama sanad cusub yahay. Aniga koley sanadka cusub uma degno, maadaama muslin aanahay. Ramadaankii, ciid iyo waxaas u dabaaldegnaa, ma garateen? Waa soo ka kacnay. Waxaan rabnaa meesha inaa kala hagaajiyo, kala nadiifiyo, kala jafo. Saddexda kun guriga ii joogaan beriye. Waxaan ku dhahay xanaanada ku noqonaya, inkastoo Randa ilaa iyo 5 sac leh xanaanada ay dhiganayso. Ramzaan bis ku daahay xanaanada, ma garatay? Randa ilaa iyo 5 sac 2 bilood saasaa lagu hayaa Allah, maadaama dagaalkeeda zaaid iyo zaaid u babatay. Soo marka waa kana qolka fadhiga ka kala hagaajino. Ramzaan waxaan ku dhahay waxyaabahan dhan ku ciyaaraysa ka kala aruuri, cunugtiyo caano ku daldalowyaa, ma garateen? Waab yar hadduu maqlo bibi bibi ole magaad orod isku taabana. Meeshan waa lasjigdhaw ujeedin muho Rando. Wiilka waa wareeris, waa cajeesahe. Waxaa nafta u keentay keliya wuxuu leeyahay joog joog ama beenu iska dhaha, ma garatay? Aniga qosala idin markii waxaan ku dhaha labadooda isku haadayaan saas waa keliya. Marka maanta ilmaha afkooda ku mashquulsan inay khaniinaan rabo uu rabaa, ma garatay? Fartu saas afka uu geliyaa. Markay Randana khaniijo dhabku saqeeliyo jabsaa, ma garatay? War ilmaha fartan afkaaga ka dhaaf. Randa waxay dadka u khaniinaysa aabeeda ka masuula, because fartu afka uu geliyaa, ma garateen? Baashaal ahaan iyadana gaw ee siiya tiya u maleysaa. Marka wax dhan waa khaniinshaykooda. Waxaan ku dhaha gawgaw siisaa. Meeshaan aniga nadiifinaya ii jeediba. Iidan maanta meeshaan TV-geeda daawanayso, bahal cunee daawataa kaa adag waxaad u daaray. Unfaraa soo qaatay, meeshii ka kala hagaajiyo, ka kala nadiifinoyaa. Alxamdulilah, waxaan ku dhahay iska okay waay, ma garateen? Guri inkastuu iska yaryahay, laakiin dhib ma lahan. Insha Allah guri abshiraa Ilaahay ka sugeynaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo, guys. Mida kale, guys, muraad yaraa leenahay, noo soo duceey, ma garata? Muraadkaas hamigan inuu Ilaahay hortay ka keenino, horteena Ilaahay waxaan ku dhahay Ilaahay noo suurtageliyo hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Waxaas hadda nilma sheegaya, laakiin waa marka masha Allah oo waxaan ku dhahay ay hirgalaana nila sheegi doona hadduu Ilaahay raali ka noqdo oo Ilaahay nafta noo daayo. Qof walba hami leh hamigiisa Allah marka horkeen, hamigiisa Allah u fuliyo. Qof walba ulaad rabto, ulaad baariyo saalaxa dhabtiisa Allah saar. Gabdho badana comment iigu soo qoraa baa noo soo duceeyay inuu ulaad baariya oo dhabteena saaro Ilaahay. Waxaan ku dhahay ulaad kheyr qaba idin siiyo, caafimaad qabo. Anagana waxaan ku dhahay Ilaahay ha inoo daayo, Ilaahay ha inoo xafidiyo. Inta ka xanuunsan yihiin Ilaahay ha uu caafiyo leenahay, guys. Mar walba ducada iska wanaagsan tahay, maadaama sanad cusub yahay, waxaa laga yaabaa ducada in la aqbalo, ma garateen? Ilaahay waxaan ku dhahay samarkaan la iska dheh, sanadkan bashbash iyo barwaaqo Allah noogu dhameeyo. Sanad dadkan koley gaalashaan balaayi salaaliir, hadduu sanadka shan jumco isku xiga hadduu leeyahay bisha bilaawgeeda, sanadkaas masiibo soo wada. Ilaahay unbaa og sanadka inuu masiibo soo waday in kale. Sanad mida kale masiibo ma keeno, ma garateen? Maalmo Ilaahay sameysta waayaa ku dhahay.
Yaa gaalashaan waa naga yaabiya shan jumco haddii isku xigto oo bisha ku bilaabato jumco balaa, yacni sanadkaas sanad fiican kheyreysan ma ahana laga wadaa. Ana sanad xun weligay maba arkin, dad kale xumaada mooye iyo waqtiga sanad xun weligay maba arkinba. Ilaahay sanadkan sanadkiisana waxaan ku dhahay sidaan iyo siid lamid ah Ilaahay ha inugu wado. Yaa dadka sanadkan ku adkeedna waxaan ku dhahay idinkan waxaan ku dhahay sanadkan Ilaahay waxaan ku dhahay kheyrkeed ha idin soo waafajiyo, wax kala dhahay ma jirti. Anagana kheyrkeeda waabana Ilaahay wuuna waafajiyey, tanna Allah noogu daro, magaratay, kuwa kala soo socdaba, aamiin yaa rabbi. Qolka fadhiga weli la rafanayo waa sameeyey. Qolkan fadhiga markaas sameeyo 2 minut kadib haddaan ii tusi lahaa waa yaabi laheedan. Awlaadeeda Ilaahay ay ii daayo. Ilaah waxaa lahaa wax noogu dheelha inoo weyn, ma garateen. Anoo hadda saas ugu rafaada qolka u gurguurta u jeeteen aa nadiifiyey 2 minut randii Ramzaan waxaan ku dhahay buujinay ku dheelin, ma garateen. Carfisadan yara ku buufiyey, waxay u carfeysaa vanilla vanilla camal iyo buskud buskud camal. Waxaana ku buufiyey carfiso yar oo meel dheeraa ku shiday. Daaqadan haba usii ogtiin ma carfisadaa shida. Waxaa jeclahay daaqadana inaa furo, magartay, yacni uunsi oo meel dheer hadaa shida daaqadan inaa furo, uunsiga guriga waxaan ku dhahay hore oo kaga sii bax, magartay. Jikadiyaa soo gal, waaba isku naxaba, ma gashaa iyo ma iska daysaa, ma gashaa ma iska daysaa. Al ultim waa soo galay. Waxaa raqaday inaa buusiyo qada kariyo, magartay. Saaka quraac yar oo iska aynfaaqaa cunay oo iska maasha Allahi, magarateen guys. So marka meeshaana leaves uu xoqay waa daal, geedkaa ma nadiifsamaya, baktiga waa i wareeriyey. Anyways, ada meeshii rugoyasa ii jeediinbo naag ficay camala u rugoya, shaamba soo qaad, liifka si fiicana inaa yacni xoog uguma taagsano because hadii kale muraayada iga garaafoobeyso, laakiin waa ku rugoya inay waxaan ka faqaya camal mana faqaya, ma garatay. Way diiday inay faqdo. Faqi maayay tiri, adoo mindidii aad gadanin oo igu xoqin faqi maayo ee tiri, muraayadan waa i wareerisay. Koley waa kana meesha tartiibo bebeena iska tiray, maxaa suubihaya kama faqayaan waxaane. Anyways, meeshii gacanta wada sii wada mariyey, aan nadiifiyey. Waxaa rabaa qada inaan ku kariyo, qada boobsiyo, ma garateen guys. Baahida adduunkaana heesaa ka qurac saqajaameeda cuno, qurac saxsan ma cunin. Soo marka waa kana meeshaan Kariim dooro iisoo bixiyey. Doorada waxaa rabnaa bariis yaroo iska cad oo maraq soos leh inaan sameysano. Doorada yaa la rafanayo ii jeedin moo baraf waa ku dhahay ilkaha saa doorada goys dhahay, anaa faruura iska qaniino. Kariim waxaa dhahay xaasinimada ii qabtay, maxaa gam xanuunka igu ridaysaa ku dhahay, barafkan doorada maba ka bixine. Mida kale waa kaa doorada dhan waa soo jarjaray. Doorada waxaan ku dhahay maasha Allah, Ramzaana waxay dhaheen cabitaan aan rabnaa, keensadaha kule galaas bankina idinkugu shubay intaa qadada ka boosiinayo. Randa waaba iga orada, hoo cabitaankaaga markaa dhahay iga dhaqaajiya tir walaali, haddana ma rabiye. Ramzaana haddana u shubay. Ramzaan hoo markaa dhaho, Ramzaan maba arki karta, hoo markaa dhahay way soo orada, ma garateen. Cabitaankeeda u soo orada Randa, kheyr Allah si wax kala dheheen ma jirto. Qudaartii wixii aad diyaarsanayaan oo yacni ah ku karin lahaa zooska, ma garateen guys. Wixii yacni qashinka meesha ka kala aruuri, alaabtaasna Kariimay sugaysaa inuu qasaalad ku guro, ani ima sugaysa. Ani qadada hadaa kariyo waxaan ku dhahay wasallahu baaraga taagana. Dabkiyaa iska shitay, dooradiyaa iska saartay. Waxaan ku dhahay tartiib jabi degan, noo buuq noo stress aa taaganahay. Basashaa nagu baarta, ma garteen, sidaas ajligeeda basal badan uu karinoyaa because basalaha ma aqaan ciyoobay balaleysaabo, I don't know why. Basasha yariis u jarjaraa isdhaha wareega u jarjaray, laakiin it's no problem. Dooradii aan soo dhaqayna waatana oo aan jarjaray. Waxaan ku dhahay maasha Allah, doorada markii barf yar oo meel dheer laga siiyo, markii la jarjaro quruxda ay kusoo baxaysa waa yaabe. Then afkeedaa daboolay, gab aa siiyey, nus saac haddana sugay. Waxaa rabaa inaa iyada la isku shiilaan, wax biyo inaan ku daro ma rabo, yogurt iyo waxaas inaan ku daro. Adi sauce koley saucekeyga oo doorada waa taqaaniin, manili sheegaya mooho, waa sauce iska yaro iska aynfaqa, ma garteen, iskana mac rooti ku cun, bariis ku cun, waxaa rabtid ku cun, laakiin aniga bariisaa ku cuneynaa. Soo marka sooskiyaa soo qabtay, qaando maraq jubaa ku daray, qaando marwaa ku daray, joosaa ku daray, adi abkee xawaaji dhan koronima laa ku daray, huruud miya, huruud maku daray, astaqfirullaahi, qarfo oo shiidanaa ku daray, caraf le ka rabnaa, ma garateen, iyo dhadhan. Kadib waxaan ku daray bataasiil waxay isku jiraan, toon yar aan beebeen usoo tuman waan kusoo daray. Wixii si fiican isku dhexgelinaya marka dhuuxa iyo lafaha inay doorada ka gasho waaye. Yaa doorada marka digsi lagu shubaa u badneed waa aragta, haddana si isku dhuuqsato u dhexdhexdo ujeedin ma dooro dhan saas hilib dhan aba saas ilaaha beencaaye. Dooradii weli shiiloya guys, ujeedin maraqi iyo yacni maraq la iska dhe biyahaas asaa dhalay, wax biyaha kuma darin, saa aragteen.
Waxaan ku daraya kadib 5 qaando yogurt ku daraya, ma garateen? Yogurt alla yogurtka artaa ku darsan kartaa. Ana sauceka waxaa ka rabaa oo bariiska ah ku cuni lahayn, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Mida kale guys, waxaa saaranaa wadadii 100,000. Insha Allah saa noo sii wadiin 100,000 noogu tuuro. Farxad weyna inoo tahay idinkoo ila joogtiin 100,000 inaa gaaro. I can't wait inaa taagaa 100,000. So marka saa noo sii wadiin guys, 3 sana meeshaan dhex taagana, ma garateen? Ramzaan markuu dhashay April, Ramzaan wuxuu dhashay isagoo 3 bilood jiraa. YouTube-ka inaad duubo aa bilaabo markaa Berlin aa u guurayay, video ugu horeeyay aa soo geli guuritaankeyga ahay aa bilaabay. So marka 3 sana laga joogaa, 2021-da, 22-da, 23, 24, sanadka afraad ay igu dhashay guys. So marka 100,000 oo waxaan ku dhaha iskula daalna, idinkan waa daashan, anna waa daalay. 100,000 gaarsiiya insha Allah. Waxaan ku dhaha sii qalbiyana subscribe-ka noogu saara, like-ta sidoo kale insha Allah, share-ta noogu dadaala. Commentiga hadduu furan yahay ra'yigiina kasoo dhiibta. I hope maanta inuu commentiga furan yahay. So marka waxaan kula soo routine qurux badan idinkugu soo geliyo. Waxaan kula mid kale dadkii dhahay, "Abaayo, prank noo soo geli." Prank ma nii soo geli kari because odagayga maskiin waa, ma garateen? Haddaa wax yar dhaho waxaa laga yaabaa in iska ooyo ama qalbiga waxaan ka dhahay waxa kale iska dhaho. So marka prankayga aniga Karim waa iska dayin, go-aanaa ku gaarna prank dambe inaan sameynin, laakiin routinkana idinkugu dhacdhabayaa oo waxaan kula dadka qaar routineka aad iyo aad u jecelaa jiro. So marka videoga meel dheer gaarsiiya saa routino qurux badan waxaan ku dhahay niigu soo duubo insha Allah. Waxaan ku dhahay marna insha Allah sanadkan cusub waxaan rajeynayaa vlog wadamanka ii dhabo inaa aado, laakiin insha Allah haddaa aniga saaraba ee noo suurto gasho waay, ma garateen? So marka intaa laas laga gaarayo, waxaan ku dhahay videoga kala kiciya, meel dheer gaarsiiya, garabkeyga ka muuqda. Hadda waa ka muuqatiin idinka la-aantiina waxaan ku dhahay abaari aalad Ilaahay ka sokow. Soo marka video waa meel dheer ila gaarsiiya guys. Idinka waxa idinku ahay viewskiisa, waxaan ku dhahay intaan viewskeyga iska aragteen iska meel dhexaad waaye ya, laakiin alxamdulilah in dad aniga iga daranaa jiro. Idinkana waxaan ku dhahay inaa waxaan ku dhahay hiile ii muujisaan waay, ma garteen? Oo videoyada ii kala kicisaan, maasha Allah. Ilaahay garabkiin ha taagnaada, saa ii garab taagan tihiin, saa ii jeceshiin Ilaahay ha inii jeclaado. Waxaan ku dhahay saa iiga walwashin Ilaahay waxaan ku dhahay kheyr ha idinkugu bedelo, ma garateen guys? Markasto qofka biniaadanka hal galaas biyo haduu kusii xitaa mahadsanida Allah, thank you waa la dhahaa. So marka waa kana bariiska markaa isku dardaray, jikadana rabnaa waa shams inaan ku qaadno oo hadana hagaajismeynin. Waxaana Karim ama alaabta ku gur ama alaabta daadi ama cirka gee ama dhulka adeeg ku taala. Alaabtii khasaalad ku gura ujeeda wasaq badan jika ma yaal. Alaabtaas bes inaan ka kala gurno oo ka kala aruurin bes u baahan tahay. Khasaaladaas aan ku shidno. Anigana qadada waa isku dardara, waa ogtiin way sii huureysaa. Inta kasii huureysa ninkaana sugaya, ma garateen? Wareer badan ma jiraa taaganahay. Asi iyo Rando waa kan ayaa kala celinaya meeshaan halis bursanay. Rando soo degnaayne meesheeda saarnaaha haya iska saarnaa baa ku dhahay. Reel waxaa ku dhahay iska yar hurdoosaa inta qadada ka huureyso. Waxaa rabaa ku dhahay Kariim jikada inuu ka dhex baxo, rootigan Randaa meesha ku darto dhulka mujeediino. Dan waxaa ku dhahay jikadii waa kana bariiskuu soo huuray, ilma waa gaajeysan yihiin, qadada inaa ugu soo tuuro waa, ma garteen? Kala baxnaa kutaabkaa sheego waa, ma garteen? Maadaama beri kale orodkii yahay. Beri hadduu Ilaahay nafta noo gaarsiiyo waa bisha 2 sanadka cusub, January 2deeda waaye. Waa kala orodkii, waa kala yaaci, waa kala waxaa ku dhahay Ilaahay beri sami islaamaa nagu gaarsiiyo. Ayaantaan anaa guriga fadhinay, guriga waa ku caajisnay maa dhahnaa. Anaga maba caajisin, laakiin ilmaha waa caajisayan because way u barteen maho inay baxaan oo waxaa ku dhahay xanaanada la geeyo. Inkastoo Rando mala xanaanada wax badan ma joogeysa, ma garateen? Rando naftirkeeda ee naagta Ramzaan u imaanay umaa jirta u imaaneyso oo la dhahay fruufa doqonka, maadaama Rando aggressive tahay iyadan waa sugeynaa. Ramzaan naag kalaa loo qabtay, maadaama Ramzaan hadda waxaan ku dhahay 4 sano oo kasii baxayo oo sida rabi uusan u hadlayn, ma garatay? Asaga naag kalaa guriga ugu imaan doonto oo extra oo kala kaalisa ah oo yacni hadalka ka caawisa. Aniga Soomaali haddaan nahay murug korka iskaigama saarno ilmaha. Marka xilligo Ilaahay kasoo qaado hadlaa, been ma ahan, laakiin waxaas dhahnaa asaa iska hadli doona. Laakiin meesha waxaa laleeyahay 9, 5 sano hadduu gaaro, 6 sano hadduu gaaro waa inuu iskuul dhigtaa, ilmaha fees la jaan qaadaa. Hadda hadduu wax hadlin goormuu hadlaa lagu dhahaa. Aniga Soomaali haddaan waxaas waa iska dheelsana, waxaan dhahnaa xilliguu Ilaahay ka keeno iska hadli doonaa, iska dhaaf. Inkastoo Ramzaan uu hadlaya hadalkiisna la fahmayo, mama, baba, baby, ale uu dhahaa kulli waxa dhahda wacdi. Hadduu hadalka soo Ramzaan kasoo bax, ma garteen? Si la rabo ma ahan, laakiin wuu hadlaya Ramzaan, alxamdulilah. Waxaaba la igu qabsaday Rando 2 sano jirta maxay u hadli weedabe? Rando 2 sano jirto waay ee u hadlada, ilmaha ficeeda way hadlaan. Rando way hadashaa, laakiin hadalkeeda yaa fahmayay? Ada 2 jir hadalkuu hadli lahaay waxaan ku dhahay ay ku hadashaa oo la fahmeynin. Mida kale.
Gaalada ma aqaan ilmahooda waxay ku sameynaya iyagoo yar yar ay hadlaan. Hal san ilmaha oo jiro waxaa arkay oo too much hadal ah, ma garateen? Ma aqaani. Mida kale waxaa keenayso ilmaha marka kaligooda guriga ay ku yihiin saas waay. Marka Afrika geey baa aragta labadooda tarab bay noqdeen, ma garateen? Inaad dib ugu celiyo haddana saddexdoo bil ah ugu biiso say hadalka active ay kusoo noqdaan. Naagtiyaa soo qabta, naagta la iska dheh, beebidaa soo qabtay, dharkaa ka bedelay oo u nadiifinayo, ujeedin dharkii wax, because cuntada idin naftirkeeda geeskeeda nagala cunto, ma garateen? Dhicaanka iyo yogurtkii waxaasa loo dhadhansiinayay. Haddee fafadhi babaranaysaa wax saas u qaylinayo. Ramzaan waay, raali ahaada, ma garateen? Asii Rando waaye. Ramzaan mida kale Randa haddee fiiriso xitaa wuu oynaa, ma garataa? Waa uu isku soo jiraa Randa ay fiirisay. Anyways, gabadha dharka ka bedelay because maadaama yogurtkii iyo dhadhacaanka iyo waxa ku halaabeen. Ani ilaa markaas gabadheeda wax yar hadee maba aqaanin, because ilmaha markay hadda markay 5ta bil soo socdaan afkooda maanta dhan wuu dhareeraa, way dilqayaan. Anigan dhaqdhaqo waa idilay, idin dharka bedelo waa dilay, ma garateen? Iyo tirtiro waa dilay. Waxay taagantahay iga dacwoole, mar hore iga dacwooleed. Waxay taagantahay korkaa iga dhamaysa, i tirtirisa, i dhaafay intaan, ma garateen? Anyways, waa kana meeshaan waan ku haysaa abeeda fitamiinkii usoo qasay, vitamin D da yacni, ma garateen? Aa la siinayaa, ma garateen guys? Fitamiinka waxaan ku dhahaa maalin inaa siinaa, laakiin ma aqaani sababta markay 2 sano gaarto waa ka joojinaya ilaa amarkiis. Laakiin inta yartaa halkoo sano ay ka gaarayso, ay kasoo kuusmayso, ay dad ay ka noqonayso, waxaan ku dhahaa fitamiinkeeda iska sii siihaynaa. Meeshaana way ku haysaa inay seexato waay, ma garateen? Because hadayse usoo kacdo waay. Gabadheeda markay seexato waxay jeceshahay in la duubo oo waxaa ku dhahay barkin la ag dhigo, busto lagu duubo, mise sideeda gacanta laga saaro. Waa kaas tartiibkeeda. Aniga barkinta waa ka jiido, iyadana way sii jiidanaysaa. Meeshaan yartaa inay seexato. Anyways guys, yaabar idinku daalin, videoga xaqiisa siiya. Meel baad ku joogta caafimaad ku waar, sida ii nabadgelyo. Bye bye asxaabteeda aan jeclahay.